Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helinaya wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa tegay mid ka mida goobaha raashinka lagu kariyo ciidanka si uu madaxweynuhu u hubiyo tayada raashinka loo karinayo ciidamada, gaar ahaana ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray Iskool Buluusiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu u kuurgalay qaybta diiwaangelinta ciidamada uu ka jiray xilligaas mashquul badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joogitaankiisa wasaaradda gaashaandhigga waxa uu soo dedejiyey isku shaandhaynta lagu sameeyey hogaamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, sida uu sheegay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Maxamed Mursal Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda gaashaandhigga.
Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da-yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo tiradoodii gaaraysay ilaa 600 oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmiya u degay wasaaradda gaashaandhigga ayaa wakhtigiisa ugu badan geliyey ciidanka xoogga dalka oo in muddo ah dhismihiisa uu soo jiitamayey, taasoo keentay in madaxweynuhu uu si toosa arrimaha ciidamada gacanta ugu hayo. Cali Baashi Cabdulaahi, wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.